براءة السلفيين مما افترى عليهم أهل البدع الحاقدين. تقول هذا مجاج النحل تمدحه، وإن تشاء قلت ذا قيء الزنابير، مدحا وذما وما جاوزت وصفهما، والحق قد يعتريه سوء التعبير. وإن الضغن بعد الضغن يبدو عليك ويخرج الداء الدفين.
يا حبذا هالجامي هذا اللي يأمر بالسمع والطاعة ويمتثل قول الرسول صلى الله عليه وسلم، يا حبذا هالجامي هذا.
محمد الجامي هو أخونا وزميلنا، تخرج من هذه الجامعة المباركة وذهب إلى الجامعة الإسلامية مدرسا في الجامعة الإسلامية وفي المسجد النبوي وداعيا إلى الله سبحانه وتعالى، وما علمنا عليه إلا خيرا. وليس هناك جماعة تسمى بالجامية، هذا من الافتراء ومن التسويق، هذا ما نعلمه عن الشيخ محمد أمان الجامي رحمه الله. لكن لأنه يدعو إلى التوحيد وينهى عن البدع وعن الأفكار المنحرفة صاروا يعادونه ويلقبونه بهذا اللقب.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Caawa إن شاء الله تعالى oo ay taariikhdu tahay 8-da bisha Rabiic Athaani sanadka 1442, waxaanu halkan ka bilaabaynaa silsilad magaceeda la yidhaahdo Baraa'atu asalafiyiin mima iftaraa calayhim ahlu lbidac alxaaqidiin. Baraa'ada salafiyiinta ay beri ka yihiin waxa ay ku been abuurteen ahlulbidaca colaadda iyo xiqdiga u hay. Baraa'adu waa mubtada, salafiyiintuna oo u idaafaysanta. Mima iftaraa jaara majruurkaas ayaa khabarkii ah, iftaraana ficil maadi weeye, waa jumlada silada. Calayhim ahlulbidac, ahlulbidac faacil wey. Alxaaqidiinna waa mafcuul bihi ficilkiisa xadfan yahay oo waa nacti la qatciyey, ay adumu alxaaqidiin, waxaan ceebaynayaa xaaqidiinta. Silsiladaani waxay jawaab ka tahay been abuur uu ka soo dheegtay Mustafe Cali Caanood khayrka. Wax cusub ma sheegin, laakiin wixii ahlulbidac ay hore ay ku daaleen ayuu asagoo ku soo ceshtay, intii unbuu sheegay. Laakiin Mustafe wuxuu kaga duwan yahay waa nooc qariib ah, waa qof la yaab la wey, sababtoo ah ka gabban mayo kana xishoon mayo inuu been sheego. Si gaar ah marna ka u gabban mayo kana xishoon mayo qofka khasmigiisa ay hayaan inuu ku been abuurto. Dhaqankaasna wuxuu ka shabahaa raafidada, culimmadooda ay fatwoodeen mukhaalifiintooda ka soo horjeeda ahlu sunnaha ah in lagu been abuuran karo, oo waxaysan samayn waa sameeyeen la odhan karo, oo waxaysan aaminsanayn waa aaminsan yihiin la odhan karo. Waa nooc marka la yaab la wey. Waxaa ku yar ama aanu lahaynba xalaal miiradka, warac ma jiro. Sidaa darteed wax allaala wixii maskaxdiisa soo mara wuu isaga nabi un ku nab. Weligay noociisoo kale ma arag, qof la yaab la wey ku nab. Waxay salafiyiintu ku xabeebsadeen qadiiman wa xadiidan oo radinayeen baa waxaa arkaysaasoo ku nabay, ku nabay, ku dhejinaaya. War islaantinimadii meeday? War beenta xaaraan inay tahay ma oga miyaa Mustafa? Waxaanu iskaga jirtaa diin raacid ma waxaana ku caddayn doonaan baraahiin iyo xujooyin cadcad. Mustafa waxaynaysa diin ka ahayn ee rag iska dhicin ay uga badan tahay ayaanu xujooyin cadcad ku sheegi doonaa. Inta aanan u gelin nooca Mustafa oo kale in la noqdo, shareecadu maxay ka qabtaa faajir fi lkhusuuma la noqdo, oo qof markaad isqabataan aad wax jiray waxaan jirinba ka sheegtid, oo wuxuu yahay waxaadan ahaynba ka sheegtid, oo wax allaala waxa haysid ku tuurtid. Waxaas adilada diintu maxay ka qabtaa intaanan u gelin? Mustafa 9 cajal baan ku edbiyey, si aa wada ogtihiin, iyo weliba dheeraad su'aalo iyo dhextaallo 9. Annaga waxaad naga soo tiri waa kaaga jawaabaynaa, bal ka soo jawaab sagaalka aanu caddaynay inuu yahay min ajhal alcawaam, caamada kuwa ugu jaahilsan inuu Mustafa yahay. Mustafa marka waa caami indhala'aan ku soconaya. Waxaa la yaab leh qaar odhanaya waa jaahil laakiin tawxiidku difaacaya. War tawxiidku kormuu jaahili noqdo? Tawxiidku sow aslul usuul ma ah, cilmu lculuum sow ma culumta cilmigii ugu sarreeye wey. Mushrikiintu neceb yihi. War qof jaahil waa jaahil fama qofka shirkiga ka digaya cilmi buu kaga digi karay. Aayadaha shirkiga caddeeye waa cilmi, tafsiirkooda waa cilmi. Mustafa marka iyo atbaacdiisa waxaa looga fadhiyaa xujooyinkii iyo baraahiintii cadcaddaa bilxujaj. Aqwaashiisaanu soo daynin, codkiisaanu soo daynin, wixiisii o dhan baa bannaankaasaa usoo dhigin. Xataa inuu jaahil yahay culumta noocay doontaa noqoto, caqiidada inuu jaahil ka yahay, fiqiga inuu jaahil ka yahay, carabiyada inuu jaahil ka yahay, oo wax akhrinta inuu jaahil ka yahay, xujooyin iyo baraahiin dadka ka yaabiyey baanu bannaankaa usoo dhignay. Waxaa laga rabaa marka bal jawaabahooda inay la yimaadaan.
Intaa kadib waxaan rabaa laba xadiid inaan xasuusiyo Mustafahan faajir fi lkhusuumaa. Xadiidka koowaad waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wassalaam ee muttafaqu calayhi can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu wa can abiihi. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: Arbacun man kuna fiihi kaana munaafiqaa. Afar qofkii ay ku soo aruurto, afar laga wada helo, waa munaafiq. Wain kaanat khaslatun minhun, afartaa mid ka mida, qayb ka mida haddii laga helana, kaanat minhunna fiihi, kaanat waxay ahaatay fiihi mid ay ku sugan tahay khaslatun min annifaaq, khaslo nifaaqa ka mid ah, xataa yadacaha, ilaa uu iska daayo. Man qofkii idaa goortii xadatha uu sheekeeyey kadab, been ku sheekaynay. Mustafa waa beenlow. Waagii aan Sudays oo khudbadiisii intii beenood oo ka soo sheegay soo ma garanaysaan? Beenlow. Haddana been beena cadcad baan cajaladihiisaan ka soo sheegay, kadib sariix iska sheegay. Weliga yalla waa nin weyn, haddana laa yastaxyi can alkadib, ma xishoonayo. Ceeb buu ku yahay asagoo kale inuu wadaadada ka tirsan yahay oo wadaad loo nisbaynayo. Mustafa wadaad maaha. Mustafa waxaa la oran karaa waa dajaal khamiis soo xirtay, khamiis soo xirtay. Tan labaad, idaa wacada akhlaf, wa idaa khaasama fajar. Markay cid isqabtaanna fujuur fi lkhusuum samaynaya, yafjur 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 yafjur. Fujuurku waa maxay? Qofkan ay haysaan, waxa aa isku haysaan inaad dhaaftid, inaad ka baxdid. Culummada ahlucilmiga oo fasiraysaan sheegi doonaa. Waidaa caahada, markuu ballan galana, qadara, u khilaafay oo qofkii khiyaanay. Alxaafid Ibnu Rajab raximahullah wuxuu leeyahay isagoo xadiidka fasiraya khislada saddexaad: waathaalithu, khislada saddexaad waxa weeye idaa khaasama fajar. Wayacnii waxaa loola jeedaa bilfujuur an yakhruja, waa inuu ka baxo, can ilxaqi, xaqii, camdan, kas. Mustafa daduu yidhi waa gaalo, waa gaalo uu yidhi oo uu yidhi hala dilo buu wuxuu salafiyiinta ku haystaa. Maxaa u tidhahdeen cajaladahooda yaan la dhegaysan? Ma Ilahay dartiiba gaal aad tiri wala murtad ah agtaada oo dilku xukumaan aad tiri hala dilo, ninkii yidhi cajaladiisa hala yaan la dhegaysan keliya, intaa keliya yidhi waa gaal ma oran, hala dilo ma oran, waxba ma oran. Inaad tidhi waa kaa culummada lagu salladay, waa cadowgii Ilaahay aad tidhaahdid, sababta wixii cajaladiisa oo soo adiga lah waa gaal hala soo dilo. Waxaas ma Ilahay dartiiba? Ma Ilahay dartii bay ka tahay? Waa faajir, waa fujuur fi lkhusuuma. Wuxuu leeyahay marka: wayacni bilfujuuri an yakhruja can alxaqi camdan, kas inuuga baxo, xataa yasiira alxaqu, xaqi ilaa uu noqdo baatilan, dadka u tuso, waalbaatilun xaqan. Wa hada mima yadcuu ilayhi alkadib. Beentaas saas ah waxaa ugu noqon karaysaa markuu xadiidka sharaxayo Jaamic alculum walxikam, nacam, Jaamic alculum walxikam, oo arbiciinka iyo sideedda xadiidka uu ku daray uu ku sharaxayo. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salatu wasalam xadiidka labaad, Bukhaari iyo Muslim baa isla warinaya: ina abgada arijaali ila Allah alaladu alkhasim. Ragga Ilaahay wuxuu u neceb yahay alaladdu, midka madaxa adag, alkhasimu ee xaqa ka dooda, xaqa ka doodidda badan, xaqa haddii la sheego ka doodaayo. Wuxuu leeyahay alimaam Annawawi raximah llah: alkhasimu huwa bifatxi alkhaa'i, khaadoo la kor dhigo wey, wa kasri saadi, saadka oo la hoos dhigo. Waalaladu shadiid alkhusuuma, waa midka muranka badan. Ma'khuudun waxaa laga qaaday, laga soo qaaday ladiiday alwaadi, waadiga labadiisa dhinac, wahumaa jaanibaa, liannahu kulama xtuja calayhi, markii loo xujaysto, bixujatin akhada, wuxuu aadayaa fii jaanibin aakhara, meel kale, meel kale u aadaya. Waxaa laysku haya Mustafa waxaa tiri waa cadowga Ilaahay, waa calmaaniyiin, waa zanaadiqo, waa jawaasiis, waxaasaa lagaala dooda. Markaasaad waxaasa wadaad xagga jooga cajala soo diray, mid kalaa mid la hadlay, waxaas misandiqa waa u tegi doonaa, mid kasta meesheedaan ugu tegi doonaa. Waxaan aad tirisay, waxaa tiri waa zanaadiqo, waxaa tiri waa jawaasiis, waxaa tiri waa malaaxid, waxaa tiri waa calmaaniyiin, waa cadowga Ilaahay. Away xujooyinkoodii kale? Maxaad meel kale ugu sii boodi? Wuxuu leeyahay Alqurdubi raximahullah: alaladu ismu faacilin min ladda fi lkhusuumati, yaladdu bifatxi alcayn, yaladdu laddan ida ishtadda, waa markuu darnaado, fii khusuumatihi fahuwa aladdu wey. Waljamcu luddun, wa minhu qowluhu tacaala: qawman luddaa wamra'atun laddaa. Wa sumiya alkhasim bidalika liicmaalihi, wuxuu ka shaqaysiinayaa ladiidayhi fi lkhusuuma, wahumaa jaaniba alfam, afku saa u kala taakaynaya, markaasuu ku daldalmaya dee. Kaas baa waxaa loogu bixiyay alad lkhasim. Hadal dalaal, wax xujaa keeni maye, oo aayad keeni maye, khilaafeen, oo xadiis keeni maye, maqtac yara oo mabtuur ah oo la kala gooyey iyo kuwa been abuura unbuu soo qaadan, iyo qaar wax yiri baan la garanaynin buu internetka kala soo degaya, cajalada buu kaaga samaynaya. Hoo Soomaali xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga ka dhig bes, intaa kaliyo tan iyo maanta markuu hadlay ila dhegaysta shiikhoodii weynaa waa kan warab aaway ayna xujooyinkii, khilaafaadkii meey, wixii aad sheegaysa meeye? Waa wax xuja ah, waxba meesha kuma hayo moogta. Waa aladu lkhasim. Sharxulmufhimka ugu noqo mujalladka shanaad, safxada 180.
Sharxu Nawawi ugu noqo, hadalkii Nawawina wuxuu ku qoran yahay sharxa Nawowiga Saxiix Muslimka, mujalladka 16aad, safxada 219 ayuu ku yaallaa. Halka ayaa loogu noqonaya. Intaa markay intaa tahay, waxaan rabaa inaan u galo oo u gudbo cajaladihiisii, oo cajaladii ugu horreysa uu ka bilaabay ee uu bixiyey Raddu lmunxarifiina aljadiidiya. Jadiidiya buu oranaya, wartaada gaarsii, jadiidiya dheh, uma raddu lmunxarifiin aljadiidiyiin dheh. Ciwaanka xataa wax usoo saxaya male. Odacaal ninku xiniyo unbaa gubahaya, hal islama hayo inuu wax radiyo unbay kaga dheganta buu rabaa. Horta barta calab xoogaa 2 sano iyo wuxuun maaragtay maraakista iyo tag. Xataa meesha masaajka uu joogo sheekh oo naxwada iyo sarfiga iyo balaaqada si fiican u yaqaan oo la yidhaahdo Yuusuf Axmed Faarax, Yuusuf Qarda ku magac dheer, baa moogta halkaa dhiga ka dhiga. War waxaa inta iska daysa dankuuma ahe, orodkaasi ajrumiyada ka laqbayso. Ani wallahi talaan ku siinaya, laakiin yeeli mayso. Waxa u qabtaa inaa cadow ku ahay. Wallahi anaa kaaga roon kuwa ku oranaya waxbaad isla haysa saa waa u jeedaa wax yeelaysid inaad faa'iidaysatana waa la iisoo sheegay. Waayahay, aanu noqono iralaada. Waxaan rabaa marka inaanu galo hadalladiis, qodobada ku jiray cajaladiis. Meeshuu ka bilaaban ka bilaabay. Wuxuu ka bilaabay alqaab inuu sheego naynaasyo nimanka uu radinayo ayuu magacyo u bixiyey. Waxaan u naqaanaabiyo jadiidiya. Cajaladiisa ugu horraysa daqiiqada saddexaad iyo wamaa bacdaha inta ka dambaysaan filaya inuu ka bilaabay. Caalamkana waxaa looga yaqaanaabiya madaakhila, madkhaliya looga yaqaanaabiya caalamka, innaguna jadiidiya u naqaan bi. Waa kow. Wuxuu yidhi waxaa soo bilaabay buu yidhi sheekh la yidhahda Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami baa soo bilaabay buu. Inta aanan u gelin dacawidiisa kale, qodobkaa ah magacyadan uu bixiyey, wuxuu bixiyey jadiidiyo, wuxuu u bixiyey jaamiyo, wuxuu u bixiyey madaakhilo, meelo dhexe wuxuu ku sheegay xajuuriyiin. Waa meeqa magac? Afar magac wey. Afartaa magac salafiyiinta kee la yidhaahdaa? Mid la yidhaahda male, mid ay ogol yihiin ma u jiro. Afartuba waa maxay? Waa min altanaabus bilalqaab wa min annabzi bilalqaab, in alqaab baatila laysku nabziyo. Allana wuxuu leeyahay bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa xumaaday magaca qofka bixiyey uu faasiqay faajirka ku noqonayo, ama magaca xun ee markaad mu'miniin noqoteen kadib inaad isu bixisaan. Waayahay, in ahlu sunnaha magacyo loo bixiyo aanay lahayn oo lagu nabziyo, ma wax hadda soo bilowdayba? Ma wuxuu Mustafa bilaabayaa? Maya, wuxuu bilaabaya ma alqaabtan hore ay usoo jiri jirtay. Alimaam Abu Xaatim Alraazi min asalaf wuxuu leeyahay wa calaamatu ahli lbidac, ahlubidaca calaamadooda waxaa ka mid ah alwaqiicatu fi ahli lathar, ahlu atharka in wax laga sheego, ahlu xadiidka, ahlu sunnaha, salafiyiinta in la caayo, la dhaleeceyo, wax laga sheego. Wa calaamatu zanaadiqa, zanaadiqada calaamadooda waxaa ka mid ah tasmiyatuhum inay u bixiyaan ahla sunnati xashawiyatan, inay ku magacaabaan. Zanaadiqadu maxay ahlu sunnaha u bixiyeen? Xashawiya, xashawiya, xashawiya ku hayeen. Yuriiduuna waxay rabaan ibtaal alaathaari, atharka inay buriyaan. Wa calaamatu aljahmiyati, jahmiye calaamadooda waxa weeye tasmiyatahum inay u bixiyaan ahla sunnati mushabbihatan. Wa calaamatu alqadariyati, qadariye calaamadood tasmiyatuhum ahla alathari mujbiratan, mujbiray u bixiyeen. Wa calaamatu almurji'ati, murji'a calaamadoodu tasmiyatuhum ahla sunnati inay u bixiyaan mukhaalifatan wa nuqsaaniyatan. Wa calaamatu araafida tasmiyatuhum bixintooda weeye ahlu sunnati naasibatan. Sharxu usuuli ictiqaadi ahli sunnati lilalakaa'i ayaad ugu noqonaysaa mujalladka labaad, safxada 200. Hadalka hadal la midana Caqiidatu Raasiyeyn ayuu ku qoray. Walimaam Asaabuuni wuxuu leeyahay wa calaamaatu ahli lbidac, ahlubidaca calaamaadkoodu baadiyatu mid muuqata weeye, daahiratun muuqata, wa adharu aayaatihim, aayadahooda midda ugu muuqashada badan, wa calaamaatihim shiddatu mucaadaatihim, cadaawadooda aad inay u darnaato, lixamalati akhbaari nabiy sal ly slam, nabiga akhbaartiisa kuwa haya, waxtiqaaruhum lahum, xaqiridooda. Ninkaani wuxuu ku siganayaa an yanfajir. Waryaa, maxay salafiyiintu kaa bi'iyeen? Carada intaa la egiyey, cadaawadda intaa la egiyey, xiqdiga buuxiyey. Wa ina adiqna bacda adiqni yabdu calayka wayukhriju daa'a dafiina. Yacni ninkaani cadaawadda u qarsoon hadduu heli lahaa maanta awood wuu layn lahaa. Waabaad fatwoodaba in la laayaba, in lasoo xiro, in la xirxiro maraakiistooda, in la kala didiyo. Maa lahu, maa lah hada alxiqd addafiin iyo carada intaa la eg, maxaa kaa caraysiiyey? Weligaabaa caro halkaana ku fadhina, waxaa tahayna waa kuu sheegayna, horena waa kuugu sheegnay, waana kuugu celcelinayna insha Allah ilaa aad muraayadda inta tigtay is aragtid qofka aad adigu tahay. Wa mucaadaatuhum lixamalati akhbaari nabiy sal ly slam waixtiqaaruhum lahum wa tasmiyatuhum iyaahum inay ku magacaabaan xashawiyatan wajahalatan wadaahiriyatan wamushabihatan. Waa caqiidatu salaf وأصحاب الحديث ugu noqo safxada 299. وإمام أهل السنة والجماعة أحمد بن حنبل wuxuu leeyahy وأما الخوارج فإنهم يسمون waxay ku magacaabayaan أهل السنة مرجئة. Sawna muryo muryo Khaariji baa tahay, waa ku aqaan. Tawaquf wa tabayun soo ninka qaba ma tihin. Ninka yidhi Soomaaliya waa daaru kufrin soo ma tihin. Ninka yidhi gowracooda lama cuni karo soo ma tihin. Ninka yidhi salaadooda laguma daba tukan karo soo ma tihin. Takfiir baa tahay. Markaasaa annaga anagu leedahay murji'o. Waa kan adaa murji'a weliyaa. Wuxuuna yidhi wakadabat alkhawaarij, alkhawaarij been badana, ahlu sunna waa murji'a odhanaya fii qowlihim, bal hum almurji'atu, iyagaa murji'a. Yazcumuuna waxay sheeganayaan annahum calaa iimaanin wa xaqin duuna annaas, inay iimaanka keligood haystaan, xaqa keligood haystaan, waman khaalafahum kaafir. Wax kale ma taqaanid, cadowgii Ilaahay kaafir baa. Waryaha qofkii ku khilaafa ma gaalaysiinaysa Mustafa? Qofkii ku khilaafa kaafir. Waa kan, waa madhab alkhawaarij. Axmed ibn Xambal baa ku leh Tabaqaat Alxanaabila ugu noqo, mujalladka koobaad, 33. Aqwaasha marka ahlu waxaani waa wax hore usoo jiray wey, in magac day dadka kaloo dhan magacyadooda iyagaa la baxay. Ikhwaan Almuslimiin soo iyagu lama bixin, Jamaacatu Tabliiq soo iyagu lama bixin, Jamaacatu Dacwati Watabliiq soo iyagu lama bixin, jamaaca waxa kale la yidhaahdo Ictisaam soo iyagu lama bixin, magacyadooda iyaga la baxay. Ama ahlu sunnaha magac bay qolaba uma waa isku khilaafsan yihiin. Qabla ahli sunnati qudwa, imaamu ahli sunna wa qudwatuhum rasuulu llahi sal ly slam soo magacyo looma bixin. Saaxirun kadaab soo maysan oran. Alla subxaana wa tacala wuxuu leeyay undur kayfa darabuu laka alamhaal fadalluu falaa yastatiicuuna sabiila. Bal fiiri sida ay magacyo kuugu bixiyeen, waa ku garan layiin meelay kuu dhigaan. Haddaase wuxuu leeyahy gudaha waxaa looga yaqaana jadiidiyo, waxa looga yaqaana madakhil xajuuriye, waxaasu daldalaya. War meel isku raaca, timihiinoo dhinaca isku xirma. Sababta ma taqaana? Sababta waxa weeye waxooda dhan baa baatil ah. Mar hadduu baatil yahay waxay kugu sheegaan bay garan la'yihin. Kun magac bay sheegayeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gaaladu maxay ku sheegayeen? Mar qaar waxay odhanayeen war waa saaxir bay odhanay, mid baa iska may beenlo weeye odhanay, mid baa wax buu sheegay, mid baa odhanaya waa waalan yihin. Dhammaantood maxaa lagu yidhi? Falaa yastatiicuuna sabiilan. La yaab male markaa, kaana halkaana looga yaqaana, halkaana heblaayaa looga yaqaana, la yaab male. Waayo wixiinu waa been abuur, waa nabasho, waa xan, waa dhejin, waa waxaan qiimo lahayn wey, waxaan wax macnaha iyo qiimaha midna aan lahayn wey. Waxaan rabaa halkaa markay marayso alqaabtan oo asagu sheegay oo ah meeqa maga laqabaa ii haysiin? Afar ma ii haysiin? Ma iga hubtaan? Afarta aan bilowno, anugu horumarino shiikha uu yidhi wuu aasaasay iyo laqabka aljaamiya. Jaamiya maxay ka wadaa? Isaga wuxuu yidhi sheikh waxaa aasaasay sheekh la yidhaahdo Maxamed Amaan Aljaami. Caawa waxaan baranaynaa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami cidda uu yahay. Aniga maaha cidda idin baraysa, a'immadii salafiyiinta ee mucaasiriinta ee xilligan ee asaga taqaanay, oo qaar mashaayikhu noqdeen, oo qaar ay arday isla noqdeen, oo qaar oo asagu sheikh u ahaa oo kibaarta ahaa, ayaanu waxa uu Maxamed Amaan Jaami yahay iyagaa inoo sheegay, ayagaa inoo sheegay. Ama Mustafa inta iska soo fadhiistay asagu ayuu wuxuu raba isaga hadlo, iska sheegay. Runtii mar waa ka ciishoodaa, waxaa idhaahdaa war culumtan iyo Mustafa nuquushan iyo arrimahan aad Mustafa kusoo dul, Mustafa ma istaahilo. Waxaa laga yaabaa inaanu fahmayninba waxaanu ka hadlayno. Ninkii wuxuu yidhi waa laba khasaar inaan murtida kuu lisaa adig. Haddana dadkaa dhegaysanaya iyo hadalkan ah jadiidiye iyo jaamiye iyo jahmiye iyo in layska maago dadka, dad kaluu ka soo maqla. Dadkaa marka la khalday ee caamada iyo masaakiinta ah in ay risaalada saxda ahay gaarto ee Mustafa ka mid yahay, waa caamil la khalday, waxaan wax uu ka garanaya male. Sababtoo ah Sheekh Fawsaan buu ammaanay, Maxamed Amaan Jaamina waa caayay, waa sheikh iyo ardaygiis. Wuxuu ah Sheekh Yaxya Alxajuuri buu wax ka sheegayey, Muqbil ibn Haadi Alwaadicina waa ammaanay, Sheekh Rabiic buu wax ka sheegayey, Ibnu Baasna waa ammaanay. Waxa isu yihiin nimankan mashaayikhdan, waxay isu yihiin hadda ayaanu maxay aanu caddayn doonnaa. Mustafa iyo ragga la midka ahi xaalkoodu waa maxay? Mustafa iyo ragga la midka ah ee un salafiyiintoo la caayahayo oo xisbiye iyo xarakiyiin caayahayaan bay arkeen, marka ayay ayaguna iska caayeen, wax kale maaha. Waxaan rabnaa wax yara inaanu sheeka uu soo rarayo Ibnuljawsi. Ibnuljawsi baa wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la yidhaahdo Akhbaar Alxamqa Walmuqafaliin, doqomada iyo dhoohanta dhegweynayaasha kuwa mahsan warkooda, kitaabkaa u bixiya sheekooyinkoodii, safxada 182 buu wuxuu sheegay isagoo qayrka ka soo raray. Qaala marartu biqowmin, waxaan soo maray dad qad ijtamacuu ku soo aruuray calaa rajulin nin yadribuuna ay garaacayaan, dad nin feer iyo laad iyo haraati kala daalay baan soo maray bi. Faqultu waxaan ku yidhi lirajulin nin yujiidu darbahu, ninkaa garaaciisa si fiican u hagaajinay, feer iyo laad iyo suxul iyo jilib iyo ardi iyo waxa allaale wuxuu awooday si kaliya laaba u garaacaya, baan waxaan ku idhi maa xaalu haadaa, ninkaani muxuu ahaa garaacaysaa? Qaala wuxuu yihi wallahi maa adri, ma garanaya biyo maa xaalu, xaalkiisu wuxuu yahay, walaakinii anigu ra'aytuhum waxaan arkay yadribuunahu iyagoo garaacay, fadarabtuhum macahum waa la garaacay biyo lilaahi caza wajalla, ilahay darti, wa dalaban lithawaabi, ajar raadin aan raadinaya darteed baan ula garaacay. Mustafa iyo qaar badan oo shabakaadka wax ku qoray jadiid iyo yuhuudda u shaqaysaan, Sacuudiga idin soo diray, wa Amaan Jaami baa idin aasaasay, wax ay sheegayaanba niman garanaya ma waa unsaa Ikhwaan Muslimiin iyo Aljaziira caytamaysa unbay arkeen carabtamaysa, markaasay la galeen. Waa ninkaasoo kale, xaalkoodu waa sidaasoo kale wey.
Mustafa waxba waaqaca agtiisa waxa ka socda garan umayo, waaqaca xagga iyo khilaafaadka iyo tasaaniifta culimmada iyo siday kale yihiin iyo intay isu jiraan iyo kala fogaansho ma kala garanayo. Wuu un iska soo gala oo arkay ahlubidaca salafiyiintii ulaynaya isagoo u leersita, markaasuu isaga bilaabo bashdhaabash, war ka daa, war maxaa u garaacaysaa, garan umayo. Waxaan markaa u gudbahayaa saan idiin sheegay Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Sheekh Maxamed Amaan Aljaami Sheekh Ibnu Baas baa ina baray. Sheikhulislaam baa la yidhahdaa casrigan markii la joogo. Casrigan sheikhulislaam waayo Ibnu Baas. Wuxuu yidhi: macruufun ladaya, agtayda waxaa looga yaqaanaa bilcilmi cilmi iyo walfadli fadli iyo wa xusni alcaqiidati iyo caqiido wanaagsan. Mustafana wuxuu inagu leeyahay waa jaasuus Sacuudiga u shaqayn jiray oo haddana beeno kale iyo wax aan meelu ka keenay aan la garanaynin oo waabaa la xiray iyo waxaasu daldalahaya. Waa arki doonaa meeshuu ka keenay dhan, bal asagaan weydiin doona. Iyo wanashaati nashaad fi dacwati ila Allahi subxaanah wataxdiiri inuu ka digo min albidac. Waayo ninkaan Sheekh Maxamed Amaan Aljaami, ninkan jaasuus marka Ibnu Baas ma jaasuus buu noo ammaanay oo Mustafa nooga digayay. War caqligaas xageebu ku qormaaya? Mustafa sokaan isla ogeyn maahan oo sagaalkii cajal aan kusoo aragnay. Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuul. Wataxdiiri min albidaci waalkhuraafaati inuu ka digo. Gafara Allahu lahu, waa markuu dhintay kadib. Wa askanahu, laha dejiya biyo fasiixa jannaati, wa aslaxa duriyatahu, wajamacanaa, Allah nagu kulmiyo, waiyaakum waiyaahu fi daari karaamatihi, inahu samiicun qariib. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey, yaa la weydiinayaa? Ibnu Baas. Yaa weydiinaya? Ardadiisii iyo muslimka kale. Can mowqifihi baa la weydiiyey min asheykh Maxamed Amaan washeekh Rabiic Almadkhali. Waa laysu soo galay caaw. Yaa la weydiinaya? Ibnu Baas, Maxamed Amaan Aljaami iyo Sheekh Rabiic. Say Sheekh Rabiic iyo labadaa nin wadaad u caayayeen dadku hadda markii Sheekh Rabiic waa cabsanayaan, waa joogaan, waa ay u qabaan balaaya inay soo degayso. Hadda Sheekh Maxamed Amaan Aljaami dadku waxay u qabaan wadaashow meel cidlaa ku jiro aan cidna aqoon. Wararkan ahlucilmigii baa taskiyeeyey, ha ku dabalumi. Labada nin baa la weydiiyey. Markaasuu iyo bikhusuusi saaxibi alfadiila, fadiilada iyo fadliga midka u saaxiibkaa si khaasa, asheekh Maxamed Amaan ibni Cali Aljaami, si gaar oo asagu moo jeedaa u ixtiraamhaya, washeekh Rabiic ibni Haadi Almadkhali, kilaahuma min ahli sunna. Kaala adigu ka saar, war kaala adigu jaasuus ka dhig, waxaad noo akhriyaysiday ma Ibnu Baas baa jawaasiis noo taskiyeynaya annaga? War waa sheikhulislaam Ibnu Baas weeye ninkaan saale. Weligaas kitaabu leeyahay ma akhrin, oo meelu jooga ma arag, oo cajalada uma dhegaysan, waana iska caayahay. Alla maxaa dambaabtay, laakiin ma kala jecelid. Sheekh Maxamed Amaan Jaami malab wey. Waxaad odhan kartaa: taquulu hada mujaaju naxli tamdaxuhu, wain tashaa qulta daa qay'u zanaabiiri, madxan wadaman wamaa jaawasta wasfahumaa, walxaqu qad yactariihi su'u tacbiiri. Taquulu, waxaad odhanaysaa hada mujaaju naxl, malabka inta soo qaadato malab hortaada haddaa inta soo dhigtid baad waxaad odhanaysaa kani waa miidii shinnida, adigoo ammaanay miid shinniya wey, malab saafiya oo miida wey. Wa in tashaa, haddaad rabtidna, qulta, waxaad odhanaysaa daakani qay'un waa matagii, qay'u zanaabiili, diqsiga uu soo matagay, oo shinnidu waa nooc diqsiga ka mid ah. Maxaa marka malabkiiba isagoo malab ah baa nina wuxuu yahay ku sheegaya mujaaju naxli buu odhanaya, midna waxa weeye wuxuu ka dhigay, wuxuu rabaa inuu suuro xumeeyo, wuxuu odhanaya waa qay'u zanaabiil. Madxan wadamman, ammaan iyo cay, wamaa jaawasta wasfahuma, walxaqu qad yactariihi su'u tacbiiri. Qofna waxaa laga yaabaa isagoo xaqii isla sheeg inuu si xun u cabiro, inuu si xun u cabiro. Qaala wamacruufaani, waa la yaqaanaa biya ladaya bilcilmi waalfadl waalcaqiidati asaalixa. Markaasuu iyo hadal kadib, fa uusii, waxaan ku talinayaa bilistifaadati, in laga faa'iidaysto, min kutubihima. Waa labadee? Maxamed Amaan Jaami iyo Sheekh Rabiic. Aye, mutawaasiis buu leeyahay, kutubtooda la akhristo. Caqli xumada Mustafa wey. Waasalu Allaha, alla waxaan weydiisanayaa, an yuwafiqana, inuu waafaqiyo, lima yuxibuhu wayardaahu, wa an yuwafiqa jamiica almuslimiin, inuu waafajiyo lima fiihi ridaahu wa salaaxu amri cibaadihi, inahu samiicu qariib. Ibnu Baas waa naasix wey, muslimiinta u naseexaynay, naasix wey, naasixun amiin wey, muslimiintoo dhanna waa jecel yihiin, xataa ahlubidac baa jecel, saasuu ammaan. Ninkan wuxuu leeyahay Sheekh Fawsaan, isagoo mar badan shiday waa Sheekh Fawsaan ku hayo soo midna arag. Ayaan dhexe Ibraahimiyadii cusub, diin alibraahimiyada cusub oo ah salafiyiintu goormay ka digeen? Waxay salafiyiintu ka digeen waxdat aladyaan, waxdat aladyaan iska da, xiwaar aladyaan bay kutub iyo rasaa'il iyo cajalada ka leeyihiin. Markaasuu hoostay kaga jira ibraahimiyaday, diinta ibraahimiyada cusub waa isna bayaan, hoostay kaga jiraan kule, hoostay ka wadaan. Oo see kusoo ogaad, see kusoo ogaad? Ma kitaab bay ku qoreen baa ka akhriday? Maxaa u keeni weyde? Ma cajalay ku sheegeen inay taageersan? Yani waa faadi fi lkhusuuma. Waxa haddii uu rabo wuxuu odhanayaa Ibliis sujuudda inuu diiday ayagaa ka dambeeyey, waa ka suurtooda inuu yidhahdo markii Nabi Aadam iyo la yidhahdo malaa'igta sujuuda la Ibliis diiday, taladaas jadiidiyaa lahaa inuu yidhahdo waxba uma jirto. War waxaan wax caadiya maaha, wax caadiya qof islaamaba uma oranayso dhaqankaani xagga ninkan ka yimi, gaaladii ka timid miyaa dhorta dhaqankan iyo ka keena maaha. Qof Ilaahay ka baqaya wuxuu keena yidhahdo. Nacuudu billahi min sharrihi. Sheekh marka Sheekh Fawsaanka buu maalinkaa shiday uu Ibraahimiyada ka hadlayey, markaasuu wuxuu yidhi Ibraahimiyadii buu radiyey buu yidhi mogta Sheekh Fawsaan. Shaafici waxay kutusaysaa inuusan jadiidi ahayn. Ha kaa saarto, soo kuma kalsoonid, soo sheekh kuma aha, soo ma dhegaysa maanta arag.
Waxa uu ka yidhaahdo shiikha aad caayaysay, aad canjarafaynaysay, cayda kala daashay, ee Sheekh Alimaam Maxamed ibn Cali Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami raximahu llahu waradiya canhu, wuxuu yidhi Sheekh Fawsaan: ina almutacalimiina, kuwa waxbartay, waxamalata shahaadaat, shahaadaadka kuwa xambaarsan, alculyaa sare, almutanawicati, kaiiruuna, waa badan yihiin, walaakin qaliilun minhum, qaar yar baa, qaliilun minhum man yastafiidu min cilmihi, dadka cilmigooda ka faa'iidaystay way yar yihiin, wayustafaadu minhu, lagana faa'iidaystay. Washeekh Maxamed Amaan Aljaami huwa min tilka alqilati, qilada weeye, annaadirati, aadka u yar ee cilmigooda ka faa'idaystay lagana faa'iidaystay. Min alculamaa'i buu ka mid yahay aladiina sakhiruu cilmahum, cilmigooda u sakhireeya, wajuhdahum fii nafci lmuslimiin wa tawjiihihim bidacwati ila Allah calaa basiiratin min khilaali tadriisihi fi aljaamicati alislaamiya wa fi lmasjid annabawi ashariif. Jaamica alislamiya wax ka dhigi jiray, masjidka nabiga calayhi salatu salaam wax ka dhigi jiray. Ma jaasuus baa? Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma makaninayo masjidka nabiga calayhi salatu salam jaasuus wax ka dhigo, sheekh uu ka noqo. War waa mubtadic dheh, waa wax la garan karo moogta, caalim mubtadic waa noqda. War mas'alada caqiidada uu ku khilaafay keen. War ninkan Ibnu Baas baa taskiyeynayay, war ninkan waa Sheekh Fawsaankii aad lahayd, waa sheikh, waa caalim weyn, waa kane, bal adigu wax ka dhig. Wuxuu yidhi mar kale, may kaasi wuxuu ahaa Sheekh Fawsaan oo taskiyeeyey sheekhii Sheekh Alcalaama Cabdilmuxsin ibni Xamed Alcabaad Albadri ee ka dhiga xaramka madaniga. Shiikha ka ah waa sheikh aad u weyn da ahaan iyo cilmi ahaanba, min kibaari alculamaa, cinda looga sheekayn mayo. Wuxuu leeyahay: caraftu shaykha Maxamed ibni Cali Aljaami baan bartay. Day culummada markay ka hadlayaan khibrad iyo cilmi bay ku hadlayaan. Mustafana muxuu ku hadlaya? Jahli iyo xamaas buu ka hadlaya. Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami taaliban isagoo ah fii macadi Riyaad alcilmi, ardayga markuu ahaa baan aqaana bilay, uma mudarisan biljaamicati alislaamiyati, jaamica alislaamiya bilmadiinati almunawara, fi lmarxalati athanawiya isagoo dhiga, uma milxalati aljaamiciya, jaamicadda isagoo dhiga. Caraftuhu, waxaan ku ogaaday, waan ogaaday oo bartay xasan alcaqiida, nin caqiidadiisu ay toosan tahay, saliim alitijaah, itijaahiisu nabadgalay. Walahu cinaayatun, wuxuu leeyahay cinaayo fii baabi caqiidati asalaf wataxdiiri, inuu ka digo min albadic, wadalika fii duruusihi wa muxaadaraatihi bay ku taallaa wa kitaabaatihi. Gafara allahu lahu waraximahu wajala lahu lmathuuba. Waa geeridiisii kadib. Sheekhaana waayo waa Sheekh Alcabaad xafidahu allahu tacala. Kutubta maxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Amaan Aljaami? Asifaat alilaahiya fi lkitaabi wasuna annabawiya fi dawi alithbaati waltanziih, kitaab aad u qawiya wey, aan filayo inuu yahay kitaabka dictooraga uu ku qaatay ama magisteerka dictooraga inuu ku qaataan u badinayo. Wa kitaab Adwaa calaa ariiqi dacwa ila alislaam, waana kitaab nafiis. Kitaab Xaqiiqatu Dimuqraadiya la yidhahduu leeyahy, dimuqraadiyadda xaqiiqadeeda, wa annaha laysat min alislaam. Isaguna wuxuu leeyahay waa calmaaniye. Waa cajaladiisa ugu dambaysa wuxuu waa calmaaniyiin. War wax kale sheeg dee, wax runa sheeg, xataa wax runa og sheeg. Wuxuu leeyahay Xaqiiqatu Shura fi lislaam, wuxuu leeyahay Alcaqiidatu Alislaamiya wa taariikhuha, wuxuu leeyahay duruus aad u fara badan oo caqiidadayo aad waa mudaris qawi ah caqiidada. Waxaad ugu noqon kardhaa juhuudda sheekha, kitaab la yahay Juhuud Sheekh Maxamed Amaan ibn Cali Aljaami fi taqriiri caqiidati salaf waraddi cala almukhaalifiin. Naynaasta marka jaamiyada uu yidhi jaamiya loo yaqaana, waagi hore jaamiya la oran jiray, dibay jaamiya uu yiri. Waxaa kaaga jawaabaya Maxamed Amaan Aljaami inuu firqo leeyahay iyo firqo jaamiya in la jiro. Waxaa kaaga jawaabaya Sheekh Fawsaan. Soo asaga kuma go'did oo sheekhi maaha weyn aad dhabarka ku sidatay inaadan waxba ogeyn. Markaan ku arkay markaad jaamiyana radinaysay, Fawsaanna soo xambaarsatay, markaasaan ogaaday nin war haya inaad ahayn, ninkii wax ka garaacayey, ninka la garaacaya inaad tahay. Can laqab aljaamiya baa la weydiiyey. Su'ila alcalaamatu Saalix Alfawsaan raximahu llah, waxaa la yihi: laqad da'aba ahlulbidac, ahlubidaci waxay caado ka dhigteen calaa tashwiihi suurati ahli sunna, ahlusunnati waljamaca suuradooda inay xumeeyaan, qadiiman waxadiidan, bialfaadin ay ku xumeeyaan tanfiiriyatan laga cararo, kalmujasima walxashawiya walmushabiha inay yidhaahdaan. Walyowm, maanta, yulaqibuunahum, waxay ku laqabayaan bilwahaabiya waljaamiya bay ku magacaabayaan. Famaa mawqifu aalib alcilm, aalib cilmigu muxuu ka istaagsan yahay min hadihi alalqaab, alqaabtan, wa aydan xaqiiqatuha wa iidaaxu xaqiiqatiha lada annaas, iyo dadka in loo caddeeyo wahaabiye iyo jaamiye iyaa la daldalaya. Wuxuu ku jawaabay sheikhu xafidahu allah biqowli: rubamaa ana bacdahum, qaarkood, makhduucun, in la khaldaa laga yaabaa, walaa yadri, uusan ogeyn, can alxaqiiqati, xaqiiqada, fayubayanu lahu, waa loo caddaynaya, wa ana hadihi alalfaad, alfaadan, laa xaqiiqata laha, wa annahaa kaydun, dhagar weeye, min alacdaa. Wa ama almutacamid dhe, qofka u kasay litanfiiri, inuu ka cayriyo dadka can ahli alkhayr, fayuraddu calayhi, waa la radinaya, wayukshafu kadibuhu, beentiisana waa la faydaya. Run sida ninkaan oo kale wuxuu u adeegsanaya, wuxuu rabaa inuu dadka khayrka ka cayriyo, markaasuu jaamiye leeyahay, waa la faydayaa. Waxaa muxaadaro uu leeyahay oo la yidhaahdo Inaa kafaynaaka almustahzi'iin, sawt iyo suura iyadoo abay taalla. Waxaa la weydiiyey: hal tuujadu firqatun jaamiya, ma jirtaa firqa jaamiye la yidhahdo? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: laysa fiihi firqatun jaamiya, ma jirta biyo wax la yidhahdo firqa jaamiya. Wa Sheekhu Maxamed Amaan Aljaami raximah llah.
Nacrifuhu, waa naqaanaa biyo, min ahli sunnati waljamaca. Xagee waryaa Mustafa ka keentay marka? Mustafa xagee ka keentay? Jaamiye xagee ka keentay? Sheekh Fawzaan wax jira maayo, lama yaqaanuu leeyahy. Xaramkiibuu ka soo hadlaya, xarameynkiibuu ka soo hadlaya, ard alxaramayn iyo Xijaaz iyo Najd buu kaala soo hadlaya. Firqo jirta maaha buu leeyahy. Maxamed Amaan Jaamiga aad maagaysa waa jaasuusiya leedahayna waa min ahli sunnati waljamaca weeyuu leeyahy. Warka xogtaa ma haysaa? Ma aad haysi. Qaala wayadcuu ila Allahi caza wajalla, alla dadku ugu yeerayaa. Maa jaaa lama imaan bibidcatin, bidca lama imaan, walaa jaaa bishayin jadiidin, wax cusub lama imaan. Waa ninkee ninkaa u sheegayo? Sheekh Maxamed Amaan Aljaami. Bidca lama imaan, wax cusub lama imaan. Sheekh Fawzaan baa saa ku leh. Waxaan idinkugu celcelinaya inaad qof kale u malaysaan uu sheegay. Maya, sheekhii buu sheegaya. Haa, walaakin xamalahum, waxaa ku xambaaray buqduhum, carada ay u qabaan lihada arajul, anahum wadacuu, inay dejiyeen ismahu, wa qaaluu, ay yidhahdeen firqatun jaamiya, mila maa qaaluu, say u yidhahdeen alwahaabiya liatbaaci Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab, say u yidhahdeen taasoo kale ay la mid wahaabiya sidii loo yahay jaamiya kuwaana yidhahdeen Sheekh Fawzaan wey. Lama dacaa ila tawxiid wa ikhlaas alcibaadati lillahi sama, waxay ku magacaabeen dacwatahu bilwahaabiya. Hada caadatu ahli shar. Mustafa marka ahlu sharkaa ka mid tahay. Sheekh Fawzaan wuxuu leeyahay qofkii Sheekh Maxamed Amaan Jaami iyo dacwadiisa iyo ku itlaaqa jaamiyo waa maxay? Min ahli ashar. Dhakabdhehad waa kuugu darahaya. Mar kale wuxuu leeyahy kaa joojin maaye. Waa kalaamkiisu waa mawjuudun fi YouTube-kaad ka helaysaa. Darsi waxaa laga soo gooyey Nuuniyatu Ibni Qayim markuu sharaxayo ayaa su'aal lagu weydiiyo ka jawaabay. Mar kale wuxuu yahay Sheekh Maxamed Aljaami huwa akhuuna, oo walaalkaya wey, wazamiiluna, saaxiibkay wey. Takharaja min hadi aljaamica almubaaraka, jaamacaddaanu ka baxay. Wadahaba, wuxuu aaday ila aljaamicati alislaamiya mudarisan fi aljaamicati alislaamiya wa fi lmasjid annabawi wadaaciyan ila Allahi tacaala. Warbal ninkaas culimmadii oo dhan ay khayrka uga markhaati kaceen iyo inuu daaci yahay iyo baad la cilowd oo aad xamad oo aad cayda qabrigiisa isagoo ku jira oo aad been ka sheegta, xagee gelaysa oo wax xuja aadan keenin, kitaabuu leeyahay aada ka soo akhriyin, shariid codkiisa aada keenin, waa iska dhalanaysaa, aad dhalanaysa ya. Wahuwa zamiilu takharaja min hadi aljaamica waa akhrinay, wa fi lmasjid nabawi wadaaciyan ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Wamaa calimnaa calayhi ilaa khayran, khayr waxaan ahayn kumaana arag buu leeyahay. Walaysa hunaaka, ma jirto buu leeyahay, jamaacatun tusamaa biljaamiya. Hada min aliftiraa'i, kaasi waa been abuur, wa min atashwiihi weeye. Sheekh Fawzaan Mustafa maanta waa ku jira halkaas ku jira, god buu ku jira. Asagaa wuxuu lahaa kuwaana god inta kusoo guraan Ikhwaan Muslimiin ka soo noqon. Ninka misna quruurka ku jira moogtaa ma soo noqon, ha uga soo noqonaysaa. Faacil iyo mafcuul maba kala taqaanid, maxaa god kusoo guraysa dad? Maba kala taqaanid faacil iyo mafcuul, marfuuc iyo mansuub maba kala garanaysid. God baa inta kusoo gura adaa gaa leedahay maanta god ku jira balgaale. Sheekh Fawzaan waa kana beelmeel. Hada min aliftiraa'i weeye, min atashwiih, adaana soo xambaarsaday. Wa hada maa naclamuhu, waxaan ka garanayna weeye can Sheekh Maxamed Amaan Aljaami raximah llah. Maxaa marka ninkan loo haystaa? Laakin liannahu yadcuu liltawxiidi, tawxiidka maadaama u yeelayo, wayanhaa can ilbidaci, bidcada uu reebayo, wa can alafkaari almunxarifati, saaruu waxay noqdeen yucaaduunahu, kuwa la collaytamaya, wayulaqibuunahu, ku laqabaya bihada laqab. Jawaabtu YouTube-kay taallaaye ka dhegeyso, aad baad u gashaaya Mustafa, ka dhegeyso. Ninkan Ikhwaan Muslimiinka u bixiyey laqabkan bixiyey ayagaan Ikhwaan Muslimiinkii baa talaqafuu canhu. Ninkan Ikhwaan Muslimiin buu radiyey, firqada ugu badan uu ka hadlay iyo xisbiyada intaasay kula culubeen ku ceybsaday markaas iyo jaamiya halkaa. Marka waa ugu sii daraya Sheekh Fawsaan haddana wuxuu leeyahay hadalkaani waa qaasimatu dhahri. Markaan akhriyaan tacliiq yar saaray. Sheekh Fawsaan wuxuu leeyahay walyowm, maanta, asbaxa wuxuu noqday man yansaxu, qofka la taliya, liwaliyi alamri, u naseexeeya, wayadcuu lahu, alla uga barya, bisalaaxi, inuu hagaajiyo, walhidaayati, inuu hanuuniyo, wayaxuhu, dadka ku buriya, calaa luzuumi aljamaacati, jamaacada muslimiinta inaan laga bixin, wasamci waataacati, in la maqlo oo la yeelo, bilmacruufi, wanaagga, xaaraanta ma ah, wanaagga laysku maqlo, yulaqabu biljaami, jaami baaba lagu naynaasaya, waljaamiya baa lagu naynaasaya, tanfiiran, iyadoo dadka laga caylinaya, min hada alasl alcadiim oo ah annusx liwulaati alumuur, oo axaadiista ay wada sheegayso, alladii amara Allahu bihi warasuuluh. Qaala bacdu salafi, salafka qaarkood waxay yidhaahdeen: idaa ra'ayta arajula, ninka markaad aragtid, laa yadcuu, isagoon u ducaynin, liwaliyi amri almuslimiin, fattahimhu, tuhum, yacni ittahimhu, waxaad ku tuhumtaa bimadhab alkhawaarij. Wa bacdu aljuhaal, jaahiliinta qaarkood, aw bacdu dullaal, baadida qaarkood, yatahimu, wuxuu ku tuhmayaa, man yadcuu, qofka u ducaynaya, liwaliyi alamri bilmudaahanati, inuu u mudaahanaynayo, wanifaaq, munaafiqnimo, wa annahu camiil, ilaa gayri dalika buu ku tuhmayaa oo min qabiixi tuham. Waxaad moodaa sheekhu inuu Mustafa radiyayo, soo ma si toos ba ugu soo dhiila dhaansada. Fayajcalu nasiixata, nasiixaday wuxuu ka yeelayaa madaahanatan wa camaalatan, caloolo shaqaystanimo. Wa hada huwa nifaaq, warka kanaa nifaaqa, walqishu lilislaami walmuslimiin. Risaalatu nasiixa wa atharuha calaa wixdati alkalimati bayna almuslimiin. Sheikha waxaa la weydiiyey: maa xukmu man yalmizu man ya'muru bitaacati waliyi alamri fii gayri macsiyati illahi biljaami? Maa xukmu man Qof xukunkii waa maxay? Yalmizu ku dacniyaya oo ku duraya man ya'muru qofka amraya bitaacati waliyi alamr fii gayri macsiyati illaahi biljaami, oo odhanaya jaami wey. Shiikhu wuxuu yidhi yaa xabadaa haljaami, alla wanaagsanaa jaamigan haada ee kan alladii ya'muru midka amraya bisamci waataaca, in madaxda la maqlo oo la ateeco, oo wayamtathilu raacaya qowla rasuuli sal ly slam, nabiga hadalkiisa. Yaa xabadaa haljaami haada. Nacam, hada qaalahu rasuul, nabiga calayhi salatu salaam baa yiri buu leeyahay madaxda fii gayri macsiyati illahi ha lagu adeeco. Ma huwa biljaami, jaami ma oran bi. Alrasuulu qaalahu, rasuulkaa yiri, wa amara bihi amray. Allahu ayaa qabla rasuuli amara bihi amray. Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum. Ma huwa biljaami, jaami maaha biyo kaa amray. Allahu amara bih. Annabiyu sal ly slam qaala uusiikum bitaqwa allah walsamci waltaaca wain ta'amara calaykum cabdun. Amara bidalika rasuul sal ly slam, nabigaa ina amray. Amara bihi allah wa rasuula, ilahi rasuulkiisaa ina amray. Ma huwa biljaami, jaami maaha kana ina amray. Alladii amara bihi, midka ina amray jaami maaha. Hada mithla aladii kani wuxuu la mid yahay biyo midka odhanaya, yaquulu odhanaya alladii ya'muru biltawxiid wayanhaa can ashirk, qofka tawxiidka dadka ugu yeeraya oo shirkiga ka reebaya. Hada wahaabi odhanaya, laa tutiicuuha ateecinna. Hada madhabun khaamis, waa madhab shanaad odhanay. Hada wahaabi odhanay. Yaa xabada da alwahaabi, wahaabigaani wanaagsanaa buu leeyahy, alladii ya'muru biltawxiid wayanhaa can ashirk. Sami maa shi't, adigu waa xarti ku magacow. Nimankan marka Mustafa iyo kuwa la mabda'ahi madax muslim la yidhahda agtooda kama jiraan. Car ha sheega hal madaxoo, hal madaxoo muslina ha sheego. Mustafa sheegi karo, hebel ha yidhahda, kaasaa muslin ha yidhahda, agtooda kama. Annagana madaxdu qaarna waa gaalo, qaarna waa muslimiin. Fiihi muslimuun taaca leh, jaa'iriinba ha ahaadaani, taaca leh baa jira oo lagu adeecayo bilmacruuf, wanaagga lagu adeecayo, munkarkana aan lagu adeecaynin iyo xumaanta.
أحسن الله إليكم. يقول السائل: ما حكم من يلمز من يأمر بالسمع والطاعة لولي الأمر في غير معصية الله بالجامي؟
ليه؟ جامي. يا حبذا هالجامي هذا اللي يأمر بالسمع والطاعة ويمتثل قول الرسول صلى الله عليه وسلم، يا حبذا هالجامي هذا. نعم، هذا قاله الرسول، ما هو بالجامي، الرسول قاله وأمر به، الله قبل الرسول أمر به: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. ما هو بالجامي، الله أمر به. النبي صلى الله عليه وسلم قال: أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد. أمر بذلك الرسول صلى الله عليه وسلم، أمر به الله ورسوله، ما هو بالجامي اللي أمر به. نعم.
أحسن الله إليكم. يقول السائل:
هذا مثل اللي يقول اللي يأمر بالتوحيد وينهى عن الشرك هذا وهابي لا تطيعوه، هذا مذهب خامس، هذا وهابي. يا حبذا ذا الوهابي الذي يأمر بالتوحيد وينهى عن الشرك، سمه ما شئت.
War Mustafa ma ujeeda, waa Sheekh Fawsaan. See yeelna, see yeelaysa, seebu yeelaya Mustafa, see yeelay. Waxaan oo dhan waynu ka soo jawaabaa. Nagu soo dar Sheekh Fawsaan, soo dar, ku soo dar. Waa kan weliyal amrigana waa isagale macruufka lagu adeeco. Wax kastoo yidhaahdaan oo gaalnimo xataa haddii la yimaado waa la adeecayaa bay yidhahdaan. Beenlow, beenlow, cala samci wataaca bilmacruuf wey. Carkeen, carkeen, carkeen. Sheekh Maxamed Raslaan hadalkiisa soo maaha aad soo daysay cajalada labaad miya mise saacada ku soo daysay? Meeshiisaan ugu tegaya mabtuur gadaal baa ka soo kala goysay, waa ku ceebowda hadalka. Hadalka ceeb baa Ilahay ka raacinay. Cajaladiina waa hadda kama saari kadhi, waa ii taalla, waaba la soo degay, waa ugu talagala innagaa isa sidayna. Hadalkii day hadal meel u socdaba ka dhexda ka siiyey isku xiran, fawailun lilmusalliin buu ka dhiga. Markaasuu la soo ducashada, wallaahi bilaahi tallaahi waa la sayaa ya soo ma garanaysa hadalkan. Marka maanta haddii uu ku soconaya intaasoo hadal soo kamaanan keenin Sheekh Fawsaan maaha, hadduu ku soconayo madhabkiisa iyo inta uu salafiyiinta ku haysto iyo jaamiyadii iyo Maxamed Alhaji soo raggii ammaani mayaan. Maanta haddii aanu inta uu salafiyiinta ka leeyahay uusan Fawsaan ka oran, waa faashil. Wayakiil bimkiyaalayn, laba miisaan buu ku kala dhuranay. Mana awili karo, mid la awili karo male. Wadaad baa waa hore iga sheekeeyey, wadaad suufiya baa sheekhiisiyo midhaa mushrik aad u xun ahaayo suufi ahaa baa hadal baa maalin kasta hadal baa looga keenaa. Waxaa la yidhaha sheekhaagu saanu leeyahay, markaasuu waa la awilaya, xaggu awila, waa majaaz, waa qalloociya. Maalinkii dambe hadal loo keeno kanba ka wax ka dhibali si kasta inta meel u awilo qaadi waayo. Sheekhu maanta waa gaaloobay biyo radia allahu canhu. Marka hadalka asaga day weliyul amri baa la adeecaya ama la maqlaya, waxaas asaga agtiisa waaba ka gaalnimo, waaba ka caroodaaba, waaba yanfajirba weli. Marka Sheekh Fawsaan waxaan leh waxaan kuugu sii daraya, Sheekh Fawsaan wuxuu ka mid yahay hay'atu kibaar alculamaa. Dhegtaan kuugu sheegaya, dhegta Mustafa maxaan dhegta ugu sheegaynaa inuu Sheekh Fawsaan ka mid yahay hay'atu kibaar alculamaa ee Sacuudiga. Sacuudiga Waxaan kaloo dhegta kugu sheegaya inuu weliba allajna daa'ima kasii tirsan yahay oo gaar kasi ah. Waxaan kugu sheegayaa Ibnu Baas inuu muftiga Sacuudiga ahaa. Sacuudiga wadaad miskiina oo Sacuudigaba u dhalan oo Etoobiyaan ah oo casharadii caqiidada dhigayay, intaad cayrsanayso Sacuudiga u shaqeeyaa leedahay muftigiisa, muftigooda maxaa uga werwareegaysa oo hay-adda ku jiray oo lajnada ku jiray. Waxaan kuu sheegaya fatwada Khaliijka in Ameerikaanka la kaalmaysto Ibnu Baas baa fatwooday, Ibnu Cuthaymiin baa fatwooday. Maxaa wadaadkan kale loo cayrsanay? Mutunjileec baa la bida. Nacam, Sheekh Amaan Jaami wuxuu ka mid ahaa culimmadii yiri waa sax fatwa la kaalmaysta, cadowgan soo duulay oo gaalada oo Sadaam oo maaragtay dee ahlucilmigu ay gaalaysiiyeen, gaalo kale waa laga horgeyn karaa yiri, laakiin fatwada ayaa uga horreeya soo saaray. Fatwada rasmiga ah ee lagu galay waa fatwadooda rasmi ah. Sabab waa fadaad wadaadada ka mida oo dee ka hadlay masalada. Ama fatwa rasmiya wey wax ka dheh dig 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 dig. Nimankan ma ka baqaysaa, ka xishoonaysaa, ma iyagana gaalaysiisaa? Nasiya iyagana difaacan karnaa, adiladoodana waa la imaan karnaa. Ibnu Baasna nasiya yaanu halka tegaynaa. Cabdilmuxsin Cabaad almudaris bilmasjid annabawi xafidahu Allah wuxuu leeyahy wayanbuzu waxay ku qandhuuftaan bacdu almunaawi'iina, kuwa colka la ah liahli sunnati, ahli sunnaha colkoodu waxay ku qandhuuftaan bacda ahli sunnati, ahli sunnada qaarkood waxay ku qandhuuftaan biannahum jaamiya, jaamiya ku qandhuuftaan, waa qandhuufa moogtaa. Wa min annaabiziina bidalika, dadka ku qandhuufta ahlu sunnaha waxaa ka mid ah jaamiyada Usaamatu bin Laadin baa ka mid ah. Cindama kaana fi Suudaan, Suudaan waagu joogay, raggii ugu horreeyo bilaabay wey, qabla dahaabihi inuu tuso aadi minha ilaa xarakati Taalibaan biafghanistan. Wa hada nabzu, qandhuufadan iyo nabzigan biljaamiyati libacdi ahli sunnati nadiiru nabzi lmunaawi'iin, kuwa colka la liahli sunna nabsinta ay ku nabsiyaan weeye dacwata ahli sunna, dacwata Sheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab alwahaabiy. Magac magacaasu la mid yahay, magaca jaamiyadu yuu la mid yahay magaca tanfiira minha. Waladii curifa binisbati aljaami, jaami ninka loo yaqaana waxa weeye biyi huwa Sheekh Maxamed Amaan Aljaami weeye raximah Allah, alladii tuwufiya la oofsaday qabla 15 caama, 15 sano ka hor taqriiban. Wa kaana lahu juhuudun tayibatun buu lahaa fii baabi caqiidati ahli sunna wadifaaci canha. Maqaal uu qoray weeye shiikhu taariikhdu markaa ahayd 27-dii bishii koobaad 1432-dii. Halkaa marka waa maxay? Sheekh Maxamed Amaan Jaami waa malab, waa miid, waa macaan, waa ahlu sunnihii baa saa u ammaanaya Ibnu Baaz iyo saa u sheegay. Laba kama baxsan inay Ibnu Baaz iyo khaa'iniin yihiin noo qariyey jaasus ay yaqaani, ilaa iyaga yaqaani. Mustafa ma yaqaano, wadaadkan halkaan iska joogay, ceelasha biyaha iska jooga, awalna meelaha kale iska wareegay, miyuu yaqaanaa? Ma arag, wax kama dhigan, cajaladiisa ma dhegeysa, ma yaqaan. Nimankii yaqaanay inay jaasuus iyo balaayo hoosta noo soo geliyeen oo sun iyo waabay ay noo qariyeen, iyo inuu Mustafa daalin yahay, beenaalaa oo culummada ku been abuuranaya oo awliyadii Ilaahay iyo ahlu khayrkiisaa loo ammaanayay. Wallahi waxaan khayr ahayn kuma naqaan. Hadalkaas waa iftire Fawsaan iyo wadaadhay ku celcelinaya ay lahaayeen inuu nin noocaasoo kalea nin jirxinaya u yahay. Labadaa kee wey? Qof kastoo caqlila waa garanayaa. Sufyaan isla ogeyn inaanu khayr meesha ku hayn. Waayahay, waxaanu haddana u gelaynaa Sheekh Rabiic. Halkaa markaan aan jaami dhigo iyo jaamiya, amaan jaamina waa barateen, jaamiyana wax jira maaha, waa iftiraa, waa been abuur, waxay la mid tahay wahaabiyo kale. Soo midna arag, soo saa looma firdhin. Sheekh Rabiic soo maaha Sheekh Rabiic Ibnu Baas hadda wuxuu cajaladiisan ku lahaa culimo waaweyn oo salafiyana jira, culimo waaweyn oo salafiyana jira. Ibnu Baas baa ka mid ah, Cuthaymiin baa ka mid ah, Sheekh Muqbilkii Yaman fadhiyaa ka mid ah. Waaya waa kan Ibnu Baas kaa saartay, Ibnu Baas waa kane caalim salafi asagoo Sheekh Rabiic wuxuu ku leeyahay adigu ma taqaana, isagaa yaqaana, bal wuxuu ka yidhi arag. Asheekh Rabiicu buu yidhi min khiirati ahli sunnati waljamaca. Keliya maaha ahlu sunna waljamaca uu ka mid yahay, maaha, waa khiira, waa haldoorka ahlu sunna waljamaca buu leeyahay. Waa jaasuus baad leedahay, balaayo waxaa dhigtay markaa tir Faransiiska u shaqeeya. War waxaa la qaatay Sacuudiga iyo meelihii aad nala werwareegaysay Faransiiska. Yani waa nin wuxuu raba u sheegay, wuxuu raba sheegay, adiguna yaa u shaqaysa. Yani bee xuja haddaan nagu iska nira waa horena waa ila haddaan nirahno Mustafa Cali Caanood wuxuu u shaqeeyaa Dajaal. Mustafa Cali Caanood Kuuba u shaqeeya, Kuuba aan nirahno Kuuba buu u shaqeeya. Mustafa Cali maxaa ahay Venezuela miye tii Maraykanka la dagaalan jirtay buu u shaqeeyaa iskana. Waxa waa maxay? Waxa ma cilmiba, waxa waa dembi, been weeye. Mo been baa sheegaysaa Mustafa, been baa sheegaysa adiga atbaacdaaduba, iyaguna wasamaacuuna lilkadib, beentay dhegaystaan. Waxa kaa dhegaysanaya been wey, beenaalayo beentay dhegeysta. Wuxuu leeyahay Sheekh Rabiic min khiirati ahli sunnati waljamaca. Wax wanaaga annaga iyo Mustafa nagama dhexeeya insha Allahu tacaala. Weelku intuu noogu beeraan, intuu kuu noo daraanu daraynaa, annagu weliba ku xadgudbi mayno. Been markuu sheego beentaa baan oranay, iftiraa weeye baan oranay. Laakiin asagu muxuu balaayo ku dhigay? Isagu waxa weeye, isagu xad ma leh, wax xira male, wax xira male. Waxaan islahaa wareedha ninku ma hurdaa mise waa soo jeedaa, ma waalan yahay mise waa fiyow yahay, midabyuu yeelanaya. Wuxuu leeyahay min khiirati ahli sunnati waljamaca wamacruufun annahu min ahli sunna, waa la garanaya inuu ahlu sunnaha ka mid yahay. Wamacruufun kitaabaatuhu wa maqaalaatuhu. Kaala adigu ka saar marka sheekh, macruufun min khiirati ahli sunna wamacruufun kitaabaatuhu wa maqaalaatuhu. Kulli wuu akhriyay sheekhu intuu noolaa, kuwuu soo saarsaaray wuu u diri jiray.
Waxaa kaloo caan ahay Sheekh Rabiic, Sheekh Ibnu Baaz, Sheekh Rabiic si khaasa isugu xirmaaya. Markii maqaal soo baxo, kitaab asagoo warqad u diraya arkaysa oranaya: "Ilaa xadrati alakhi almukaram Sheekh Rabiic, kitaabkaa soo radi." Nin ahlbaatila kitaab qoray, soo radi asagoo yaa asaguna kitaabkaas soo akhri, waa akhriyay kitaabkaagii, waa nashri isagoo oranaya. Ahluculamaa, ahlucilmiga isku xiran. Markaasuu kana wuxuu leeyahay Rabiic almadkhaliyi buu oranaya, wala ku madkhaliyeysay sanaa alculamaa cala Sheekh Rabiic ugu noqo yaa shariid la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay Ibnu Baaz: وإخواننا المشايخ المعروفون في المدينة. مشايخ هداينا واسقي مركانو الشيخ محمد أمان الجامي وشيغي واسقي صو أنجي نقل كسو مرني. وحليا وإخواننا ولالهن المشايخ المعروفون في المدينة، مقالة مدينة دقن، ليس عندنا أكتر ما أهني فيهم شك مدن كشك سنة كما تشرب. هم إياه أهل العقيدة الطيبة وذلك عقيدة وناكسنا لها ومن أهل السنة والجماعة وي. مركاسو تسالي مثل الشيخ محمد أمان بن علي الجامي وي، ومثل الشيخ ربيع بن هادي شريط توضيح البيان لي هذا ka tirtir bal adigu haddaa ka tirtiri kartid. Waa kuwa culama yaa wax horta wax jarxiya ama wax tacdiiliya soo culimmada iyo kibaarta ma Mustafa kale waa nin dambaabaya. Washeekh Alalbani waa wareey, waa xaafidkii weynaa, waa imaamu alcasri, waa Albani weeye, Albani waa Albani. Sheekh Rabi waa Sacuudiyaan, xataa isagu Sacuudiyaan, Albaan waa Yurubiyaan miya, mana deganayn Urdun buu deganaa, Suuriya ku koray, waa imaan jiray Sacuudiga mar, xataa Jaamica Alislami waxbaa ka dhigay. Laakiin waxaan ku tusayaa wax uu ka sasabanayo Sheekh Rabiic ma jiraan, waxaashaa inuu qof u mudaahaneeyo. Wuxuu leeyahay: نحن بلا شك نحمد الله عز وجل، إلهي وحنكم هذين النبي شك الآن، أن سخر إنه أسهل لهذه الدعوة الصالحة القائمة كتاغا على الكتاب والسنة على منهج السلف الصالح دعاة دعاة عديدين ترسمي وكلا دوان في مختلف البلاد الإسلامية تشوغة يقومون واستاغيا بالفرض الكفائي، فرض كفائي الذي قل يرى لمن يقوم به في العالم الإسلامي اليوم. فالحط إن wax laga sheego, waa laba sheekh baa la weydiiyey, Sheekh Rabiic iyo Sheekh Muqbil baa la weydiiyey. Falxatu in wax laga sheego, hoos loo dhigo qadarkooda, calaa haadayna ashaykhayn, labadan shaykh, asheekh Rabiic washeekh Muqbil, addaaciyeyni dadka ugu yeeraya ila alkitaabi wasunna wamaa kaana calayhi salaf asaalix, ومحاربة الذين كوي إن لا دريرية يخالفون هذا المنهج الصحيح، هو كما لا يخفى على الجميع إنما يصدر wuxuu kasoo fulayaa weeye min axadi rajulayn, laba nin, إما jaahilin aw saaxibi hawa. Nin saddexaad baa jira marka, jaahil saaxibu hawa. Mustafa laba nin buu kasoo fulayaa biyo sheekh, nin jaahil oo aan xaaladooda iyo xogtooda ahayn iyo saaxibu hawa, nin hawadiisa raacay oo mubtadica. Mustafa labadiiba isku darsaday, yani jahligaa biyo dhigay. Markaasuu haddana addoommihii Ilahay ka hadlaaya saalixiinta ilaa uu ka yidhi: fa haaulaai aladiina yantaqiduuna ashaykhayn, kuwaan labada sheekh wax ka sheegaya, kama dakarna, إما jaahilun wey fayucallam, waxbaa la baraya, wa ima saaxibu hawan fayustacaadu billahi min sharihi, ilahay baa sharkiisa laga magangeli. Wanatlubu waxaan ka baryaynaa min Allahi caza wajal ima an yahdiyahu, inuu haluuniyo jaahilkaas saaxibu hawaha, wa ima an yaqsima dahrahu, dhabarka inuu ka jabiyo. Labadaa sheekh dadka wax ka sheegaya ee la collaytamay Sheekh Albaani muxuu leeyahay? Waa saaxibu hawa iyo jaahil midkoode, Ilaahay ha hanuuniyo ama Ilaahay hee dhabarkaa ka jabiyo. Khabaarkaas Mustafaw balla kabdheh Albani. Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay, Sheekh Ibnu Cuthaymiin Maxamed bin Saalix Alcuthaymiin Aala Cuthaymiin wuxuu leeyahay, waana ragguu yidhi culimo waaweyn baa joogta oo waxa kan la yidhaahdo ah salafiyiin kibaar ah. Waa Ibnu Cuthaymiin wuxuu leeyahay: ama binisbati lisheekh Rabiic fa ana laa aclamu canhu, kama aqaano, ilaa khayran, warajulu saaxibu sunnatin weeye wa saaxibu xadiid. War waa nin ahlu xadiid oo saaxibu sunnaadi. Shariidu lasila weydiiya ugu noqo. Mar kale wuxuu yidhi: والشيخ ربيع من علماء السنة وي ومن أهل الخير وي وعقيدته سليمة ومنهجه قويم. Balkaalaada saas iska dhig. Wax aad dad ka soo maqashay horta markaad la timaadid saasoo kale weeye, aadan iska soo hubin, iska soo qaadanaysa dagaal uusan awood u lahayn, laa qibala lahu bihi, oo aanu geli karaynin, oo aanu awooddiisa lahayn, oo aanu shaqo ku lahayn buu soo doontay. Wallaahi waa ka naxsana dagaalkan, dagaal geli kara maaha ninkaan iska soo aadi ka xaaxaabe. Sheekh Muqbil raximahullah, Sheekh Muqbil iyo halkaasuu fadhiyey oo wakaa oo hadduu maanta noolaan lahaa ma ogolaadeen gulaha jadiidiyadu inay jawaasiis noqdaan. War Sheekh Muqbil waa kan Sheekh Rabiic isagoo sheegayey: wa ana ansaxu alikhwata, waxaan ugu naseexanaya walaalaha, bilistifaadati, inay ka faa'iidaystaan, min kutubi akhiina Sheekh Rabiic ibn Haadi xafidahu llah, fa huwa in shaa Allahu basiirun, wuxuu aad u arag badan yahay, horey buu ka arkaa, bilxisbiyiin, wayukhriju alxisbiyata bilmanaaqish, xisbiyada soo saara. Marka ninkaa laga sheekhaha laga faa'iidaysta buu leeyahy. Marka waa madkhali, madaakhiladu waa qabiil jifo degan weeye Sacuudiga. Ma nihin annagoo Soomaali baan ma haddaa rabtid inaad na baratid dee sugaya keen, rag waa isbartaan. Laakiin inaad reer islaamiyeed oo degan Sacuudiga oo culimo iyo caamaba leh aad tirahda madkhaliyiin, madkhaliyiin, madkhali, nimankaas ah Sheekh Rabiic Almadkhali, Maxamed ibn Hadi Almadkhali, Zayd Almadkhali, fulan Almadkhali, waa badan yihiin. Madaakhil jifo weeye, reer weeye, qabiil weeye, beel weeye, halkaasay degan yihiin. Waa yahay, maxaa yeelay War xajuuri iyo waxaa ku haray xajuuriye iyo waxaa ku haray iyo jadiidiyo. Aanu ku horeeyo wuxuu yidhi xajuuriyo. Horta waxaan asaga hadda keensaday oo hadda laqab caan ah oo dadku ay salafiyiinta ku ganaan waa xajuuriyiin ay yidhaahdaan maaha. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay isticmaalaan, laakiin sida loo adeegsaday jaamiye iyo madaakhile iyo malaqab loo adeegsaday maaha. Waase dhacdaa dadka qaarkood inay ku nabziyaan dadka qaarkood. Waayo xageebo ka keen sheekha la yidhaahdo Sheekh Yaxya ibni Cali Alxajuuriy, la iiga sheekayn mayo aniga, waa sheekhayagii alcallaama almuxadith alfaqiih. Saa anigu ma oran, caalimkii weynaaye muslimiinta iyo muxadidkii Jaziirat Alcarab alimaam Alwaadici Muqbil ibn Haadi Alwaadici ayaa sidaa yidhi. Sheekhayagii wey, xafidahu Allah, min ahli alcilm. Waxaan marka rabaa ahlucilmiga iyo culimmada taskiyeysay way badan yihiin, laakiin ninkan Mustafayo aanu la doodayno ragga qaarkii waxaa laga yaabaa inuu yidhaahdo wax jaamiyo xajuuriyad istaskiyeynaysa, laakiin Sheekh Muqbilkii uu soo qabsaday asagoo uu yidhi culimo waaweyn oo Sheekh Muqbil oo Maka xagee buu joogay buu yidhi, Yeman joogay uu lahaa ayaanu maxay u soo qabanayna. Waxaa markaa baan u soo qabanayna. Wuxuu yidhi Sheekh Yaxye markuu ka hadlayey dhanka diintiisu ka hadlay. Horta Sheekh Yaxye diin iyo markii la yidhaahdo waa see. Qaala wuxuu yidhi washaykhu Yaxya xafidahu Allah fii gaayati min altaxari, fii gaayatin min ataxari, taxariga iyo is-ilaalinta wuxuu ka gaaray gaaya, iyo watuqaa alla kacabsiga, iyo wazuhdu zuhdiga, iyo walwarac warac ee wahuwa qawaalun bilxaq, wahuwa qawaalun bilxaq, xaqa mid ku hadlid badan weeye, laa yakhaafu fi llahi lawmata laa'im. Mar kale wuxuu yidhi walakhu ashaykhu Yaxya ibn Caliy Alxajuuri bixamdi illah qad asbaxa wuxuu noqday biyo marjican fi tadriis, cilmi dhigidda marjic uu ku noqday, iyo walfatwa, muqadimada markuu u taqdiiminayo islaaxu lmujtamac ugu noqday. Mar kale wuxuu yidhi amaa bacdu, isagoo hadal u taqdiiminaya, faqad quri'a calaya waxaa laygu akhriyey shatru risaalati safar, risaalada uu safarka ka qoray Sheekh Yaxye ayaa Sheekh Muqbil lagu akhriyay qayb ka mid a liakhiina fi llaabi, walaalkeen alla darta aan ku walaalownay, ashaykh alfaadil altaqi alzaahid almuxadith alfaqiih Abi Cabdiraxmaan Yaxya ibn Caliy Alxajuuri xafidahu llah. Dhabde ahlu cilmiguna saas u ammaanay. Nin marka firqa mubtadacaa hogaamiye u ah ma kan asalka uu firqa mubtadac gaala iska adigu dee waxaad ka hadlaysa. Teeda kale ninkaan mabda fadhiya male. Ilaa hadda su'aalahan u diray waxaa ka mid ah salafiyiinta maxaad ka aaminsantay? Waayo waxaan ku wareeray ma gaaluu radiyayaa mise muslim buu radiyaya, ma mubtadicu radiyaya? Wixiisu meel u fadhida male. Alfaad kuwa takfiirinta kuwa ugu fogfog buu isticmaalaya. Marmarka qaarkoodna wuxuu odhanayaa murji'a. War murji'aha kusoo noqon iyo mubtadaca iyo mar haddaad zanaadiqa malaaxida calmaaniyiina aad ka hadlaysid oo jawaasiis gaalada u shaqeeya aad ka hadlaysid, aad sheegaysid inaad meelo hoos hoose ka laangoosatid lama rabo. Meelo hoose maxaad uga laangoosanaysa? Korbax intaa marka waa Sheekh Yaxya. Wax firqa xajuuriye la yidhahdaana ma jirto. Xajuur waa qabiil iyo gobol ku yaalla, qabiilna waa la yidhahdaa, gobol ku yaalla xageede Yeman ku yaallana waa la yidhahdaa. Gobolkaa ma degenin, qabiilkaana ma nihin, sheekhaana dee ardaydiisii maan. Qofkana in sheikhu arday u yahay kuma noqdo waxa kan la yidhaahdo dee maaha inuu wax kasta ku waafaqsan yahay, isugumana nisbeeyo. Dee qofku hal sheekh ba wax kama qaadan, boqolaal sheekh ba wax ka qaadana kala duwan. Marka kee loo nisbaynay? Mid kasta ma loo nisbaynay? Intaasi marka waxa weeye waa laqabkaa kale. Jadiidiyada soo maaha, Sheekh Fawsaan baa ka jawaabay, wax jira maaha bi. Waa la weydiiyey salafiya aljadiida, qaar baa lagu kunana jadiidi, wax jira baatil weeye bi, laqab baatila weeye bi. Sheekh Fawsaan baa yidhi waxaan aad dadka ku dhuminaysid oo beenta aad u sheegaysid waa been, waa iftiraa, waa been abuur yiri. Waxaa la weydiiyey hunaaka daaciyatun fii baladina, waxaa jira baa la yidhi daaciyo fii baladina waddankayagii jooga, khaarija hada albilaad, Sacuudiga khaarijkeeda ah. Waxaad moodaa inuu Soomaaliya kan weydiinaya. Yaquulu wuxuu odhanayaa hunaaka alaan salafiyatun jadiida, salafiya jadiida baa jirta. Wayutliquuna calaa hada almusama, magacan waxay u yaqaanaan calaa man yatamasaku bilkitaabi wasunna, qofka kitaabka sunnada haysta, wa aathaar asalaf, wayaqsidu fii dalika, wuxuu ula jeedaa mashaayiq asacuudiya, halkaasay ka timid ayaga ku haya. Kayfa naruddu calaa dalika, see u radinayna? Sheekh wuxuu yidhi asalafiyatu haadihi, salafiyadan ma hiya jadiida, wax cusub ma hadihi salafiyatu mutabaca, waa salafiya la raacayo, raacaysa, mutabicatun cala aathaari salaf, ma hiya jadiida, ma cusba, muxdatha la soo cusboonaysiya ma ah. Hada kalaamun laa macnaa lah, waa hadalaan macna lahayn bi. Sax, waxaan macna lahayn wey. Salafiya wa jadiida wax macnaa ma leh, wax macnaa ma leh. Nin baa iska yiri, qaar baa iska talaqufay, lamzi iyo tacni weeye, wax macnaa ma leh. Xaqna baatil kama dhigi kardho, baatilna xaq kama dhigi karayso. Intaa maxaa iigu eg? Waxaa iigu eg maxay? Alqaabtii iyo difaacii culummada, alqaabtii iyo maxay difaacii culummada. Halkaa ma ku ekayna caawa? Halkaasoo ku ekaynayna insha Allah.